Waxaa laga yaabaa inaad hadda mashquul tahay oo aadan haysanin waqti badan oo aad si buuxda ugu dhagaysato muuqaalkan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa hal shay. Muuqaalkan si gaar ah u dhagayso, sababta oo ah waxaa ku jirto qiso laga yaabo inay kaa yaabiso, qalbigaagana taabato. Waxaan maqlay oo isoo gaaray sheekooyin badan oo ku saabsan dadka noloshooda isbedelay. Laakiin qisada gabadhan aan maanta idiin soo gudbinayo runtii waxay ka mid tahay qisooyinka aad ii taabtay. Waxay ahayd gabar nolosheeda ay ka buuxeen murugo, dhibaatooyin, niyad jab iyo albaab markasta ka xirmayay. Laakiin ugu dambeyn nolosheeda waxay isku beddeshay 100%. Waxa ugu yaabka badnaana ma ahayn oo keliya isbeddelka ku dhacay, laakiin waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa sida ay ugu soo dhowaatay Alle iyo sida ay nolosheeda u aragtay si ka duwan sidii hore. Haddaba markii aad maanta leedahay dhibaato ku haysato, haddii aad sugayso wax aad muddo dheer rajaynaysay, ama haddii aad dareemayso in albaab kasta oo noloshaada ka mid ah uu kaa xirmay, fadlan qisadan ilaa dhammaadka dhagayso. Gabadhan inta ay samaysay oo kala samay. Waxaa laga yaabaa in fariinta aad u baahan tahay ay ku jirto qayb ka mid ah qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin, farxadna ku jirtaan. Alxamdulilaah. Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo dhammaan nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga suuraddan weyn ee Suuratulbaqara iyo sida uu qofka ugu fududaan karo inuu si joogto ah u akhriyo, iyo sida akhrinteeda iyo cibaadadu ay qofka ugu noqon karto sabab uu Alle ugu dhowaado. Laakiin intaas ka hor waxaan idiin sheegayaa qisada haweeneydii nolosheeda beddeshay iskuna beddeshay 100%. Qisadani waxay ina xasuusinaysaa, ama qisada gabadhani waxay ina xasuusinaysaa in qofka uusan weligiis quusanin. Waxay sidoo kale ina xasuusinaysaa in qofka marka uu Alle dhab ahaan ugu laabto uusan ogeyn waxa khayr ah ee beri u diyaarsan. Haddaba aan ku bilowno qisadeena maanta. Ka hor inta aanan bilaabin qisada, haddii aad jeceshahay qisooyinka noocaan ah iyo fariimaha qalbiga taabanaya ee ka hadlaya dikriga Alle, muuqaalkan taageer adigoo like saaraya. Kadibna aan ku bilowno magaca Alle. Maanta ama berri waxaad u socotaa xagga Alle. Maalin kasta oo aad sii nooshahay waxay kuu sii dhaweyneysaa maalinta aad adduunka ka tegayso. Maalin ayaa imaan doonto oo qof walba uu geli doono qabrigiisa. Marka uu qofka qabriga galo, waxa ugu muhiimsan ma noqon doono hantidii uu adduunka ka urursaday, mana noqon doonto shaqadii uu qabtay, mana noqon doonto gurigii uu lahaa, mana noqon doonto quruxdii ama magaca uu adduunka ku lahaa. Waxa uu qofka la tagayo waa camalkiisa. Sidaas darteed, qofka waa inuu inta uu fursad haysta u degdegaa inuu Alle u noqdo. Ha dibdhigin toobadkeenka. Ha dhihin maalin kale ayaan toobadkeenayaa. Ha dhihin markaan waqti helo ayaan salaada hagaajinayaa. Ha dhihin markii aan weynaado ayaan cibaadaysanayaa. Sababta oo ah qofna ma garanayo goorta uu waqtigiisa dhammaanayo. Dhibaatada ugu weyn ee qofka ku dhacdana mararka qaar waa dib u dhigista. Waxaa la yidhaahdaa waan samayn doonaa berri, waa waxa noloshaada khariba. Birina waxay noqotaa toddobaadka dambe, toddobaadkii dambena wuxuu noqdaa bisha dambe, bisha dambena waxay noqotaa sanadka dambe. Ugu dambeyn qofka wuxuu ogaadaa in waqtiga noloshiisa uu ku dhammaaday berri ama berri dambe. Sidaas darteed, intaan fursad haysanno waa in aan Alle u laabanaa. Haddaba aan u gudubno qisada gabadhan. Gabadhani waxay ku bilowday qisadeeda: ma awoodo inaan idiin sharxo sida aan gurigeena ugu noolaa. Waxay tiri, tan iyo markii aan nafteyda garwaaqsaday, noloshaydu waxay ahayd nolol adag. Gurigeenna waxaa ka jiray muran badan, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jiray. Qof walba wuxuu u muuqday Inuu qofka kale ka caraysan yahay. Jacaylkii iyo degganaanshihii qoyska aad buu u yaraa. Waxaan ahayn shan carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Anigu waxaan ahaa gabadha ugu weyn gabdhaha. Inkasta oo xaaladda qoyska aysan sahlanayn, haddana dhammaanteen waan kornay oo wax baan baranay. Laakiin dhibaatada waxay si gaar ah u bilaabatay markii ay gabadhan gaartay da'dii qaangaarka. Waxay tiri, waxaad ogtihiin in marka gabdhuhu ay gaarto da'daas ay noqoto qof u baahan in ay nafteeda muujiso, qof u baahan inay yeelato saaxiibo, qof u baahan inay bulshada dhex gasho. Laakiin iyada wax kasta oo ay isku daydo waxay u muuqdeen inay ku dhammaanayaan fashil. Waxay tidhi, xitaa markii aan dugsi quraan ama masaajid tegi jiray, gabdhihii kale way iga fogaan jireen. Haddii ay gabar saaxiib ila noqoto, mararka qaar gabdhaha kale ayaa gabadhaas ka dhaadhicin jiray inay iyadana iga fogaato. Sidaas darteed, saaxiibtinimadii ay rajaynaysay ma sii waarin. Waxay tidhi, mararka qaar ma aanan fahmi jirin sababta ay noloshayda sidaan u ahayd. Waxaan isweydiin jiray, maxaan dadka uga duwanahay? Muxuu qof walba ii nacayaa? Maxaan meel kasta oo aan tago ugu dareemayaa inaan cidlo ahay? Xitaa macallimiinta qaar ima aysan jeclayn. Waxay ahayd gabar aad u murugsan. Laakiin waxay iyaduna qiratay gabadhan in nolosheeda xilligaas ay ahayd mid aan cibaado badnayn. Waxay dhagaysan jirtay heesaha. Salaadaha waqtigooda kuma aysan tukan jirin. Mararka qaar way tukan jirtay, mararka qaarna salaada ayayba ka tegi jirtay. Sidoo kale waxay tiri, xijaabka ma aanan jeclayn. Sidaas ayay sanadihii ku dhaafeen. Way weynaatay. Waxbarashadii ayay ugu dambeyn dhammaysay. Laakiin markii ay waxbarashadii dhammaysay ayayba dhibaato kale u bilaabatay. Waxay tidhi, gabdhihii iyada ka yaryaraa midba midka ka dambeysay ayaa la guursaday. Mid baa lasoo doontay, waa la guursaday. Mid kale ayaa lasoo doontay, waa la guursaday. Gabadhan iyaduna waxay ahayd gabadhii gabdhaha ugu weyneyd. Yacni laba gabdhood ayaa la dhalatay, iyada ayaa saddex ku ahayd. Labadii gabdhood ee ka yaryaraa waa lasoo doontay, waa la guursaday, iyada oo ah gabadhii ugu weyneydna weli lama soo doonanin, lamana guursanin. Laakiin waxay tiri, intaas waxaaba ka darnaa, maba jirin in la i guursado iska dhaafe, nin xitaa hal maalin albaabka gurigeena soo gargaraacay oo u yimid si uu ii soo doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay in aysan weligeed walaalaheed xasdin. Waxay tiri, walaalahay waxaan ugu farxi jiray sida naftayda oo kale. Waxaan naftayda ku oran jiray, kani waa qadarka Alle. Allana weli aniga iima qorin. Waana qasab inaan ku qancaa qadarka Alle. Waxay isku dayday inay nafteeda ku mashquuliso shaqo. Markii ay waxbarashadeedii dhammaysay, waxay rajaynaysay inay shaqo hesho. Waxay diyaarsatay CV badan. Meel kasta oo ay shaqo ka maqasho way dalban jirtay. Halkaas ayay geysan jirtay CV-geeda. Halkaas ayay tagi jirtay. Waxay tagtaba oo meel kasta ay CV geyso, toddobaadyo ayaa socday, bilooyin, sannado. Qof soo waca iyo qof u soo jawaabana ma leh. 5 sano ayaa sidaas ku dhaaftay. 5 sano ayay meel walba CV geynaysay. Mana jirin shirkad ama cid u soo jawaabtay oo xitaa CV-geedii ka soo jawaabtay inay shaqo hesho iska dhaafay. 5 sano oo ay shaqo raadinaysay, waxay gaartay meel ay isleedahay, wax waan bartay, laakiin waxbarashadaydu wax way ii tari weysay. Waayo 5 sano qof shaqo raadinayay ma ahan waqti yar. Ma waxay noqonaysaa in sanadihii aan wax baranayay si micno la'aan ah ay iiga lumeen? Haddaba markaas ayay gabadhani go'aansatay inay xirfad kala barato, maadaama waxbarashadeedii ay wax u goon weysay oo shaqo ay ku weysay. Waxay bilowday inay barato samaynta macmacaanka iyo doolshaha. Waxay gashay tababar. Waxay bilowday inay xirfad cusub barato. Muddo weyn kadib waxay si weyn ugu mashquushay arrintii shaqada. Laakiin ma aysan ogeyn in albaab kale uu dhowaan u furmi doono. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkeed ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, Saaxiibkay ayaa doonaya inuu ku guursado. Haddaba maxaad ka qabtaa haddii uu adiga ku soo doonto oo uu ku guursado? Gabadhani waxay sheegtay inay aad u xishootay. Madaxayga ayaan hoos u dhigay, ayay tiri. Laakiin gudaha qalbigayga farxad weyn ayaa ka dhalatay. Waxay istiri, ugu dambayn qof baa albaabkayga soo gargaraacay. Haddaba waxay walaalkeed weydiisay, muxuu ka shaqeeyaa? Walaalkeed wuxuu ugu jawaabay, waxa uu leeyahay dukaan uu wax ku iibiyo. Waxay tidhi, haye, waan ogolaaday. Qoyskiina waxay filayeen in qiyaastii 15 maalmood gudahood ay reerka iman doonaan si ay u arkaan gabadha. Gabadhii waxay wacday walaalaheed ayadoo faraxsan. Waxay bilowday inay isa sii diyaariso. Waxay qalbigeeda ku dhisatay oo ay gashatay rajo cusub. Ugu dambeyn maalintii la sugayay ee ballanta ayaa timid. Ninkii wuu yimid, waxaa soo raacay hooyadiis iyo laba gabdhood oo walaalihiis ah. Ninka markaas soo doonanayay wuxuu jiray 37 sano, iyaduna markaas waxay ahayd 28 sano jir. Qoyska ayaa soo dhaweeyey, wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Laakiin ninkan hooyadiis gabadha soo doontay, inta ay fadhisay gabadha ayay si gaar ah u fiirinaysay, yacni si aad ayay u fiirinaysay, si joogto ahna indhaha way ugu haysay. Muddo yar kadib reerkii way tageen, way noqdeen, waxayna dhaheen, waxaan idinsoo wargelin doonaa oo jawaab ayaan idinsoo siin doonaa wixii akhbaar ah. Haddaba gabadhani waxay sugaysay jawaabta. Walaalkeed ayaa markaas dib ugu noqday wiilka si uu uga soo qaado warka ama jawaabta. Laakiin warkii ay maqashay ama jawaabtii ay maqashay wuxuu noqday mid qalbigeeda dhaawacay. Hooyadii ninka ayaa tidhi, gabadhu ima aysan qancinin. Waxay iila muuqatay inay tahay gabar da'weyn, sidoo kalena qurux badan ma lahan sidii aan rabay. Yacni gabar aad u qurux badan ma aha, aad ayayna u daaweyn tahay. Gabadhii markii loo sheegay hadalkaas aad bay u naxday. Waxay tidhi, runtii ma ahayn inaan nafteyda sidaas u arkay, yacni aniga iskuma arkeynin qof weyn, qof fool xun. Laakiin hadalkaas wuxuu iga dhigay inaan nafteyda ka shakiyo, anigoo isku kalsoon ayaan iska shakiyey. Waxay maalintaas madaxa saaratay barkin, way oyday. Hooyadeed iyo walaalaheed ayaa isku dayay inay qalbi qaboojiyaan. Waxay ku yidhaahdeen, qofkaas adiga laguma qorin, ha murugoonin, Alla ayaa kuu diyaarinaya wax ka wanaagsan. Laakiin gabadhan dhibkeedu ma ahayn oo keliya in ninkii uu diiday. Waxa ugu xanuunka badnaa waxay ahayd inay ahayd markii ugu horreysay ee qof albaabkooda uu yimaado, haddana lagu yidhaahdo erayo dhaawacaya. Toddobaad ayay gurigii ka bixi weysay. Waxay ku qaadatay maalmahaas guriga iyadoo ooynaysa. Waxay isku dayeysay inay ilowdo wixii dhacay, laakiin ma aysan awoodin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay teleefoonkeeda qaadatay. Waxaaba ka hor imaaday muuqaal ka hadlayo dikriga Alle, muuqaal ka hadlayo istikfaarta iyo gabar uu Alle subxaanahu wa tacaalaa nolosheeda ku bedelay. Sheekadaas ama qisadaas ayaa qalbigeeda taabatay. Waxay tiri, malaha waxaan is idhi muuqaalkan waa fariin uu Alle ii soo dirayo. Markaas ayay bilowday inay si joogto ah u dhahdo astakfirullah oo ay istikfaarsato. Waxay bilowday istikfaar badan. Waxa la yaabka lahaa ayaa ahaa in maalmahaas mar kasta oo ay telefoonka furto ay u soo bixi jireen muuqaalo kale oo ku saabsan istikfaarta. Waxay bilowday inay dhagaysato sheekooyin badan. Waxay baratay fadliga istikfaarta, waxayna si tartiib tartiib ah u jeclaatay dikriga. Waxay tidhi, waxaan gaaray heer aan maalin kasta dhaho 12,000 ilaa 14,000 oo jeer astakfirullah. Inaan istikfaarsado 12,000 ilaa 14,000 oo mar. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaa marka hore isbedelay? Waxay sheegtay in isbeddelka ugu horreeyay uusan ahayn lacag, uusan ahayn guur ay heshay, mana ahayn shaqo. Waxa ugu horreeyay ama isbeddelka ugu horreeyay ee dareentay wuxuu ahaa farxad gudaha ah.
Waxay tidhi, "Waxaan dareemay farxad aanan hore u dareemin." Hooyadeed oo markii hore aan si gaar ah u dareemi jirin meesha ay tagto iyo meesha ay ka timaado ayaa bilowday inay gabadheeda danayso oo ay wacdo mar walba. Walaalkeedna mararka qaar wuxuu guriga imaan jiray isagoo wax u soo iibiyey, marmar hadiyado ayuu u keeni jiray. Awal horena sidaas ma uusan ahayn. Ayadana waxba ma weydiisan jirin. Ayadoon wax weydiisanin ayuu u keeni jiray waxyaalo ay cunto, hadiyad, marba wax ayuu u keeni jiray. Waxay tiri, "Markaas ayaan bilaabay inaan salaadaha waqtigooda ku tukado." Muddo kadib waxay bilowday inay joogtayso oo si joogto ah u akhriso adkaaru sabaax iyo walmasaa. Waxay dareentay in dikrigan uu noqday istikfaarta wax nolosheeda ka mid ah. Waxay dhammaysatay tababarkeedii samaynta macmacaanka. Waxay baratay xirfado kale. Waxayna bilowday inay dadka gurigeeda ugu samayso macmacaanka ay dalbadaan. Wax walba waxay u socdeen si tartiib tartiib ah. Laakiin maalmo kadib waxay la kulantay xaalad caafimaad oo aad u culus. Maalin ayay si weyn u xanuunsatay. Xitaa sariirta kama aysan kici karin. Waxay dareemaysay xaalad aan caadi ahayn. Waxay tageen dhakhtar. Waxaa loo sheegay inaysan jirin wax cudur ah oo muuqdo oo laga helay. Markaas ayay qoyskeeda go'aansadeen in ay raadiyaan qof Qur-aan ku akhriya. Qofkii ayay u tageen, wuxuuna u sheegay qoyskeeda inuu ka shakisan yahay in gabadhan ay la kulantay waxyaalo ruuxi ah. Wuxuu u sheegay inay isku aragtay xaalado aan caadi ahayn. Waxay ku bilaabeen inay ku akhriyaan ruqiyatu sharciya. Waxaa lagu akhriyey Qur-aan. Biyo ayaa Qur-aankii lagu akhriyey. Saliid ayaa Qur-aankii lagu tufay. Biyihii waxaa la yidhi cab, saliiddiina kor ka marso. Wuxuuna u sheegay in saliidda ay isticmaasho ka hor inta aysan seexanin. Talo kale oo muhiim ah ayuu siiyey. Wuxuu u sheegay inay joogtayso akhrinta Suuratulbaqara. Wuxuu ku yidhi, "Ha ka tegin akhrinta suuraddan. Isku day inaad si joogto ah u akhrido." Gabadhii markaas ayay bilowday inay raadiso fadliga iyo faa'iidada Suuratulbaqara. Waxay daawatay muuqaalo badan oo ku saabsan Suuratulbaqara. Waxay maqashay sheekooyin badan oo ay dadku kaga hadlayaan sida Qur-aanka iyo cibaadadu nolosheeda ugu dhaweyneysa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay isku dayday inay akhriso suuraddan Suuratulbaqara. Laakiin markii ay bilowday akhriskeeda, waxay dareemi jirtay culays iyo raaxo darro fara badan. Mararka qaar gacmaha ayaa gariiri jiray. Mararka qaar lugaha ayaa gariiri jiray. Waxay gaari jirtay heer ay kitaabka Qur-aanka meel iska dhigto, ay ka tagto, ay akhrin weyso. Laakiin ma aysan quusanin, way dadaali jirtay. Si kasta oo ay isku akhrin karto, waxay waday inay akhriso Suuratulbaqara. Waxayna sii waday istikfaarkii. Waxay si tartiib tartiib ah u waday inay isku darto akhrinta Suuratulbaqara, sidoo kalena ay sii akhriso istikfaarta. Haddaba hal mar ma aysan wada akhrin karin Suuratulbaqara. Qayb qayb ayay u akhrin jirtay. Maalintii waxay u qaybin jirtay qayb qayb. Muhiim ma aha inaad hal mar wada akhriso. Waa inaad si tartiib tartiib ah u bilowdaa haddii ay dhib kugu tahay. Haddaba maalmo ayay sidaas ahayd oo tartiib tartiib ay u akhrinaysay iyo qaar qaar Suuratulbaqara. Istikfaartana kama aysan tegi jirin. Xitaa istikfaartii way sii badisay. Waxa ugu weyn ee nolosheeda ku dhacay gabadhan waxay ahayd inay bilowday inay salaada subax joogtayso. Salaada subax uu awal aad ugu adkeyd ayay hadda bilowday inay joogtayso. Waxay bilowday inay habeenkii kacdo. Waxay bilowday salaatuleylka inay usoo kacdo. Gabadhii markii hore heesaha aadka u jecleyd waxay gaartay meel ay dareento in aysan mar dambe jeclayn ama aysan dhagaysanin hees. Waxay tidhi, "Waxaan dareemay in noloshayda ay si tartiib tartiib ah isu beddelayso." Waxay sidoo kale joojisay inay xafladaha arooska tagto.
Waxay qaadatay xijaabkii saxda ahaa, waxayna go'aansatay inay xijaabkeeda u qaadato si waafaqsan shareecada Islaamka. Laakiin waxay sheegtay isbeddelka intaas oo keliya ma ahayn. Weli wax khayr badan ayaa socday. Waxay tiri, waxaan dareemay in dhammaan waxyaabihii aan dunida ka rajaynayay ay si aanan filaynin igu yimaadeen. Marka uu Alle wax bixiyo, wuxuu qofka ka yaabin karaa sida uu Alle wax u siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu Alle subxaanahu watacaala kuu furo hal mar faraj isdaba joog ah. Waxayna markaas bilowday inay nolosheeda si kale u aragto. Waxay ahayd qof sii weynaanaya, laakiin weynaantaas ama da'deeda oo sii weynaanaysa mar dambe uma aysan arkin dhibaato. Waxay nafteeda ku celcelin jirtay, wax walba waxay ku jiraan gacanta Alle. Waxa ii soo socdo ayaa laga yaabaa inuu ka wanaagsan yahay waxa aan hadda doonayo. Hadafkeeda ugu weynaa wuxuu noqday inay Alle u dhowaato. Waxay si gaar ah u jeclaatay inay joogtayso Suuratul Baqara. Bilowgii way ku adkeyd inay dhammayso suuraddan hal mar, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u tababartay nafteeda. Ugu dambeyn waxay gaartay meel ay suuradda dhan ku akhrin jirtay hal maalin. Kadibna dhacdo kale oo aad u yaab badan ayaa dhacday. Qiyaastii bil kadib markii ay akhrinaysay Suuratul Baqara, qur-aankana la saarayay, qoyskeeda wuxuu lahaa beer yar oo guriga u dhow. Waxaa meesha ka baxayay geed canab ah oo weyn oo hoos badan samayn jiray. Aabbaheed ayaa maalin go'aansaday inuu meel u dhow ku beero dhir iyo khudaar yaryar. Haddaba markii uu dhulku qodayay, wuxuu helay wax uusan qofna filayn. Wuxuu helay sawirka gabadhiisa oo yar oo dhulka lagu dhex aasay. Sawirkii wuxuu ahaa mid aad u xoqon oo sawir muddo meesha la geliyey ah. Markii aabbaheed uu keenay oo uu u tusay gabadhiisii, gabadhii way argagaxday. Waxay tiri, waa maxay waxaan? Hooyadeed iyo walaalaheedna waa ay yaabeen. Qoyskii waxay u maleeyeen in sawirkaas laga yaabo inuu xiriir la leeyahay waxyeeladii ay horay uga shakisnaayeen. Qofkii ruqyada iyo qur-aanka ku akhrinayay ayaa loo wacay. Sawirkii ayuu qur-aan ku akhriyey, wuxuuna weydiiyey, sidee tahay hadda gabadhi markuu sawirka qur-aan ku akhriyey. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay inay ka roon tahay sidii hore. Wuxuuna ku yidhi, haddaba sii wad akhrinta Suuratul Baqara, tani waa faraj Ilaahay kuu furay. Waxaa laga yaabaa sixir meesha lagugu duugay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku tusay inay tahay. Maalintaas kadib waxay tiri, waxaan dareemay in xaaladeyda ay sii wanaagsanaatay. Waxay u mahdisay Alle, waxayna tiri, malaha hadda ayay dhibaatadii iga sii dhammaanaysaa. Laakiin gabadhan qisadeeda halkaas kuma dhammaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay teleefoonkooda ka raadisay qisas kale oo ku saabsan Suuratul Baqara. Ayadoo raadinaysa qisas ku saabsan Suuratul Baqara, waxaa u soo baxay muuqaal ku saabsan faa'iidada ay leedahay Suuratul Baqara iyo salaatuleylka markii la isku daro. Waxay is tiri, haddaba maxaan maalintii oo keliya u akhriyaa Suuratul Baqara? Maxaan habeenkii u akhrin waayey? Halkaas ayay ka bilowday safarkeedii cusbaa. Waxay bilowday inay habeenkii soo kacdo. Waxay bilowday inay salaada tukato. Kadibna waxay bilowday inay akhriso Suuratul Baqara. Mar Suuratul Baqara oo dhan waxay ku dhammayn jirtay 2 ragcadood, marna 4 ragcadood, marna ilaa 6 ragcadood. Waxay u akhrin jirtay sida ay u awoodo. Ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd inay dhammaystirto suuraddan. Kadib markii ay suuraddan ku tukato oo ay dhammayso, waxay akhrin jirtay istikfaar, way ducaysan jirtay, waxayna sii joogteyn jirtay cibaadada ilaa waaberiga uu soo dhowaado. Maalmo yar oo keliya ayaa ka soo wareegay. Ma ahayn bil, mana ahayn sanad. Markii ay akhrisay Suuratul Baqara, ay weliba akhrisay salaatuleylka dhexdiisa. Waxaa soo wacay shirkad ay 5 sano ka hor CV u gudbisay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad shaqada timaado, jaanis ayaa kuu soo baxay. Laakiin wax kale oo ka yaab badan ayaa sii dhacay.
Isla maalintaas waxaa soo wacay laba shirkadood oo kale. Labadooduba waxay u sheegeen inay shaqo u hayaan. Waxay ahayd arrimo ay sugaysay muddo 5 sano ah. Laakiin waxay sheegtay in farxadda ugu weyn ay heshay aysan ahayn shaqada keliya. Farxaddeeda, waxay tiri, waxay ahayd inaan dareemay in Alle ii furay albaab aan muddo dheer sugayay. Waxay dooratay shaqadii ay u arkaysay inay tahay shaqada ku habboon, maadaama saddex shaqo ay hal mar heshay. Toddobaad kadibna waxay bilowday shaqadeedii. Waxay noqotay qof shaqaysa. Waxay lahayd dakhli. Waxayna dareentay in nolosheeda ay dhinac cusub u socoto. Laakiin weli ma aysan joojinin qiyaamuleylkii iyo salaatuleylkii iyo akhrinta Suuratul Baqara. Waxay sheegtay waxay caadaysatay in ay soo kacdo habeen kasta. Xitaa markii aan shaqada tago ma dareemo daal badan, ayay tiri. Kadib nolosheeda waxaa galay dhacdo kale oo ay muddo dheer ku riyoonaysay. Hadda da'deedu waa 36 jir. Weli waxay qalbigeeda ku haysay rabitaanka ah inay qoys yeelato. Waxay rabtay nin wanaagsan oo Ilaahay calaf ugu daro. Waxayna rabtay inay guursato. Laakiin waxay mararka qaar nafteeda ku oran jirtay, haddii aan guursado, malaha ninka aan guursanayo wuxuu noqon doonaa nin aad iiga weyn, maadaama aan anigiiba 36 sano jiro, malaha ninkaan guursan doono waa uun nin duq ah. Sababta oo ah bulshada dhexdeeda mararka qaar haweeneyda marka ay da'deedu 30 dhaafto waxaa loo arkaa inay tahay haweeney da' ah. Laakiin waxay tiri, waxaan ogaaday in hadalka dadka uusan ahayn qadarka Alle. Nolosheeda ayay sii wadatay. Hal sano ayay shirkadaas ka shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shirkaddii nin cusub ku soo biiray. Ninkan mar kasta oo uu gabadhan arko wuu eegayay. Iyaduna ma fahmin waxa uu doonayo. Ilaa maalin uu ugu yimid, wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey dadka, waxaan ogaaday inaadan guursanin. Waxaan rabaa inaan ku soo doonto oo aan ku guursado. Ma i siin kartaa lambarka aabbahaa si aan ula hadlo? Gabadhii waxay tiri, meeshii aan fadhiyey ayaan ku barafoobay oo naxdin darteed. Waxay igu ahayd wax aanan filaynin. Waxay u malaynaysay in ninkani uu yahay nin aad uga yar. Laakiin markii ay ogaatay da'diisa way yaabtay. Ninka wuxuu ahaa 39 sano jir oo wuxuu ka weynaa 3 sano. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah muuqaal ahaan, si wanaagsan u labisan, si wanaagsan u shaqeeya. Waxay tiri, anigu ma aanan isliidin. Laakiin markii aan arkay da'deyda, ma aanan filayn nin sidan oo kale ah inuu i doonayaba. Ugu dambeyn way ogolaatay. Waxay siisay lambarka aabbaheed. Ninkii iyo qoyskiisiina waxay yimaadeen gurigooda. Qoyskiina way farxeen. Ugu dambeyn waa la is afgartay, guurkiina waa dhacay. Laakiin waxay tiri farxaddii weli halkaas kuma aysan dhammaan. Waxay tiri, waxaan moodayay inay tani tahay dhammaadka qisadayda. Laakiin hadiyaddii Alle ee dhabta ah weli maanan arag. Kadib markii ay guursatay, ninkeedii ayaa ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ku geeyo meel uu qof walba jecel yahay. Waxay ku tiri, meel noocee ah? Wuxuu ugu jawaabay, meesha aan ku geynayo waa cumro. Waxay tiri, markii uu hadalkaas ii sheegay farxad ayaan la ooyey. Wax yar kadib markii ay guursatayna wuxuu u waday cumradii. Waxay tiri, ma awoodo inaan sheekadan ka warramo anigoo aan oynin. Alle wuxuu iiga farxiyey si ka weyn sidii aan filayay. Markaas ayaan si dhab ah u fahmay in haddii uu Alle wax ku siiyo, uusan ku siin wax yar oo keliya. Wuxuu ku siin karaa wax ka badan intii aad ku riyoon jirtay. Waxayna weli sii waday Suuratul Baqara habeenkii. Waxay sheegtay inay dareento in suuradda ay nolosheeda qayb ka mid ah noqotay. Waxay tiri, ma doonayo inta nolosheyda ka dhiman inaan joojiyo. Haddii aan caafimaad qabo waan akhrin doonaa. Haddii aan xanuunsanahay oo aan awoodo waan akhrin doonaa. Haddii aan daalanahay, xaalad kasta oo aan ku jiro waan akhrin doonaa. Waxay tiri, maanta waxaan joogaa gurigayga. Waxaana weli ka baryayaa Alle nimco kale oo weyn.
Waxaan rabaa inaan hooyo noqdo. Waxay tidhi, ducadeyda maanta waa in Alle ii fududeeyo inaan uur qaado oo aan carruur helo. Taas ayaa ah rajadeyda ugu weyn ee hadda. Kadibna waxay fariin u dirtay dhammaan haweenka ay da'dooda sii weynaanayso. Waxay tidhi, haweeney kasta oo da'deeda ay kor u kacayso, ha quusanin, ha u malaynin inay wax walba kaa dhammaadeen. Ha u malaynin dadka ku diidaya inay go'aamiyaan mustaqbalkaaga. Qadarkaaga Alle ayaa haya. Waxayna ku boorisay inay akhriyaan Suuratul Baqara. Waxay ku boorisay inay badiyaan istikfaarta. Waxay ku boorisay inay Alle ugu dhowaadaan salaada iyo cibaadada. Halkaas ayay qisadii gabadhani ku dhammaatay. Laakiin fariinta aan ka qaadan karno waa mid ka weyn qisada laftigeeda. Suuratul Baqara waa suurad weyn. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay qaadashadeeda inay tahay barako, ka tegisteedana ay tahay qowmamo. Sidaas darteed, haddii aadan caadaysanin akhrinteeda ama aadan horay u akhrin jirin, ha isku dayin inaad hal mar dhammayso. Si tartiib ah u bilow. Haddii aad awooddo, u qaybi 3 maalmood. Maalin kasta qayb akhri. Markaad la qabsato, haddana u qaybi 2 maalmood. Ugu dambeyn, waxaad arki doontaa maalin kasta adigoo hal mar dhammaynaya ama dhowr mar. Tusaale ahaan, salaad kasta kadib waxaad akhrin kartaa qayb. Waxaad u qaybin kartaa qiyaastii 10 bog mar kasta. Haddaba marka aad caadaysato, waxaad isku dayi kartaa inaad hal maalin ku dhammayso. Muhiimaduse ma aha inaad naftaada ku culeysiiso inaad dhahdo suuraddan ayaan dhammaynayaa. Waxa ugu muhiimsan waa joogteynta cibaadada. Haddii aadan horay u akhrin jirin Suuratul Baqara, maanta bilow. Haddii aad maalintii akhrin jirtay, waxaad isku dayi kartaa inaad mararka qaarna habeenkii ku darto. Haddii ay kugu adkaato, qayb ka bilow, dhowr bog akhri, kadibna sii kordhi. Ugu dambeyn waxaad gaari kartaa meel ay kuugu fududaato inaad dhammaystirto. Qisada gabadhani ma ku dhiirigelisay? Ma ku siisay rajo? Haddii aad leedahay dhibaato, ha isweydiin oo keliya goormee ayay dhibaatadani dhammaanaysaa. Isweydii sidoo kale, sideen Alle ugu dhowaan karaa? Sababta oo ah marka uu qofka Alle ugu dhowaado, qalbigiisa wuxuu helayaa deganaansho. Waxaad badin kartaa istikfaarta, waxaad joogteyn kartaa salaada, waxaad samayn kartaa sunan ama nawaafil, waxaad akhrin kartaa Qur-aanka, waxaad ku salin kartaa Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, waxaadna samayn kartaa camal kasta oo wanaagsan oo Alle kuu dhoweynaya. Ma ahan inaad dhahdo hal cibaado oo keliya ayaa xal u ah dhibaato kasta, laakiin waa inaan ogaano in xiriirka qofka iyo Rabbigiisa uu yahay waxa ugu muhiimsan noloshiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ixusa anna waan idin xusi. Marka haddii aad maanta murugaysan tahay, haddii ay dhibaato ku haysato, haddii aad sugayso guur, haddii aad raadinayso shaqo, haddii aad sugayso ilmo, haddii aad rajaynayso caafimaad ama wax kale oo aad rajaynaysaba, ha quusanin. Alle u laabo, ducayso, istikfaar badan sameey, Qur-aanka akhri, salaada ilaali. Habeenkiina haddii aad awooddo, xitaa 2 ragcadood oo salaatuleyl ah tuko. Wax yar oo joogto ah ayaa ka wanaagsan wax badan oo hal mar ah kadibna la iska daayo. Qisada gabadhani waxay ina xasuusinaysaa in mararka qaar waxa aan u malaynayno inay yihiin dhammaadka nolosheenna uu noqon karo bilowga bog cusub. Waxaa laga yaabaa in albaab maanta kaa xirmay uu kuu noqdo sabab aad albaab kale ugu furato. Waxaa laga yaabaa in qofku diiday uu kaa badbaadiyey wax aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa in shaqo aad muddo dheer sugaysay oo dib u dhacday, laakiin waqtigeeda saxda ahaa uusan weli iman. Sidaas darteed, ha quusanin. Alla ku kalsoonow, cibaadadaada joogtee oo mar kasta xusuuso in qadarka Alle uu ka weyn yahay waxa aad adiga hadda aragto. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa Qur-aanka akhriya oo ku dhaqma. Ilaahay ha naga dhigo kuwa istikfaarta badiya. Ilaahay ha u fududeeyo oo ha noo fududeeyo qof kasta muraadkiisa. Ilaahay ha u furo qof kasta albaab walba oo ka xiran. Ilaahay ha siiya shaqo qof kasta oo shaqaha raadinaya. Ilaahay ha siiya guur wanaagsan qof kasta oo guurdoon ah. Ilaahay ha siiya ubad suuban qof kasta oo caruur rajaynaya.
Ilaahay ha bogsiiyo qof kasta oo xanuunsan. Ilaahayna qalbiyadeena ha ka buuxiyo iimaan, deganaansho iyo rajo. Haddaba haddii qisadan ay ku taabatay, nala wadaag waxa aad ka baratay. Muuqaalkan qof kale oo u baahan rajo la wadaag. Waxaa laga yaabaa in hal eray oo aad qof u dirto ay qalbigiisa dib ugu soo celiso rajadii uu lumiyey. Aniguna waxaan idin leeyahay, ha quusanina, Alle ku dhowaada, Qur-aanka ha ka fogaanina, istikfaarta ha ka tegina. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa qisadii gabadhii nolosheeda 100% ay isku bedeshay akhrinta istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo salaatuleylka. Waxaan rajaynayaa in qisadani ay qalbigiina taabatay, islamarkaana ay idin siisay dhiirigelin iyo rajo wanaagsan. Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha noo fududeeyo dhammaan waxa wanaagsan ee aan rajaynayno. Ilaahay ha nala jiro meel kasta oo aan joogno. Ilaa mar kale aan ku kulmeyno, idinkuna nabadgelyo. Haddii aad meeshan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.